Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay maanta. Paperiska, saaxiib yaal, waxay hadal hayaan jabka ku dhacay kooxaha Ingiriiska, haddii noqon lahayd Pep Guardiola oo kooxdii 3 gool 0 looga badshay, Roseniorka Chelsea hogaamiyo xala 5-2 looga badshay. Burburkii gaaray kooxaha Ingiriiska ayaa laga hadlaa. Sidoo kale tan waxaa le waa markii ugu horeystan iyo xilli ciyaareedkii 2022 2023, markaas oo kooxaha Ingiriiska uu wareega 16aad aysan u suura gelin midna inay badiso. Sidaa darteed marka Talaadihii, Arbaco kulamadii la ciyaaray isbuuc wanaagsan ma aysan u ahayn kooxaha Ingiriiska. Arsenal iyo Newcastle barbardhac ay heleen, halka Liverpool, Spurs iyo Chelsea iyo sidoo kale Man City la dilay. Meesha Ingiriiska lixdii kooxood ay ku lahaayeen waxaa muuqata inay xaaladda ay ku xuntahay akhyaare. Sidaa darteed waxaan isla eegaynaa paperiska Ingiriiska maanta maxay ka leeyihin jabka kooxahan soo gaaray, hadalhaynta dabcan ka dhalanaysa Champions League, haddii noqoto Spanish kooxooda cirka sare marayaan, Talyaaniga amuurtooda gaarkay wataan, Europa League iyo howlahaasay ka hadlayaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sida caadiga markastana waxaad xasuusanaa applicationkana Wadaag TV inay ka faa'iidaystiin, sababtoo waxaa habeenada ciyaaraha jiraan aadaa dabcan lagu faa'iidaa. Markastana muuqaal koowaad aan soo dhigayo, commentiga dabcan ugu horeeya oon pin ku qabta linkiga la socdo kasoo degso. Dibad iyo dal Wadaag TV meesha rabtida ka daawan kartaa ee si lacag la-aan. Aan xasuusiyey marka koowaad, saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxaha Ingiriiska fursadda ay haysteen marka hore iyo siday hadda ka noqotay isma lahan ixtimaalka ay kusoo bixi karaan. Marka hore, chance before first leg, intaan lugta koowaad la ciyaarin, Arsenal waxay haysteen fursad ay kusoo bixi kareen 85.8%. Haddana chanceka lugta labaad ay kusoo bixi karaan Opta waxay leeyihiin 77.9%. Weli aaday fursad u sareysaa maadaama away ay baraaji kusoo galeen. Liverpool lugta koowaad intaan la ciyaarin ka hor 82% fursad ay kusoo bixi karaan haysteen, laakiin maadaama laga soo badshay 1 gool 0 Galatasaray, lugta labaad fursada kusoo bixi karaan waa 53.8%, maadaama Anfield lagu ciyaari doono lugta labaad. Hoos u dhac weyn ay sameeyeen marka Liverpool. Manchester City waxay haysteen 64% chance kusoo bixi karaan lugta koowaad intaan la ciyaarin, laakiin xalay maadaama saddex gool looga badiyey, hadda waxaa la siinaa 9.4 chanceka kusoo bixi karaan oo saddex gool kaga soo kaban karaan. Chelsea lugta koowaad intaan la ciyaarin kahor waxay haysteen 53% fursad ay kusoo bixi karaan sida Opta ay qabeen. Haddana waxay haystaan 7%, 7% keliya chance ay kusoo bixi karaan, inkastoo lugta labaad garoonkooda lagu ciyaari doono saddex gool laga rabo. Newcastle waxay haysteen 44.7% lugta koowaad intaan la ciyaarin fursada kusoo bixi kareen. Haddana waxay haystaan 32.2%, maadaama Camp Nou booqan doonaan, barbardhacan ay garoonkooda ku galeen. Nimankii Spurs ahay intaan lugta koowaad la ciyaarin waxay haysteen 46.3% fursad ay kusoo bixi karaan. Haddana 3% chance ay kusoo bixi karaan haystaan. Meeshan waxaan ka fahmi karnaa marka lugta labaad kulamada la ciyaara waxaa ugu chance fiican Arsenal iyo Liverpool oo soo raacaan oo garoonkooda joogaan, inkastoo Liverpool difaacooda baaba uu yahay isku haleyn karin oo shabaqooda la gaari kara. Meeshan marka waxaa kasoo baxday hal isbuuc inay isbedel xoogan dhici karo. Kooxihii Ingiriiska koobkii loo sadaalinaya hadda waa la yaaban yahay. Pep Guardiola iyo soo kale Rosenior jabkii xala ku dhacay waa jab dabcan muujinaya in Ingiriiska dabcan la waabsan karo. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Paperiska xitaa maanta Valverdeyaha saddexlee ku turto wacdaraa uu dhigay Chelsea, la yaabkii ku dhacay. Ingiriis waa jabi, Ingiriis jabiyo jacyo hooga ku dhaca waa sheekada. Marka intaasaa kaga gudbaynaa, aan soo qaadano qodobada gossipkii, sheekooyin kale paperiska saaran. Manchester United maanta kusoo biirtay difaaca xooga badan ee Brazilianka loolanka loogu jiro Murillo oo Nottingham Forest aana sii joogi doon xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. 70 milyan oo pound dul taalo. Unitedna Murillo waxay u arkaan difaac muhiim oo anfici doona si ay u gelshaan booska uu baneyn doono Harry Maguire, sida The i Paper ay soo daabaceyso. Horeyna waxa uu rabeen difaacan Liverpool iyo Chelsea. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa ku fikiraysa inay dalab rasmi ka gudbiyaan ninka lagu magacaabo Tino Livramento oo 23 jiro, fullback garbaha ka duula Newcastle ka tirsan, kadib markii uu diiday qandaraas kordhin inuu sameeyo. Contractigiisana wuxuu ku egyahay 2028, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay amaah ku fasaxaysaa goolayahoodii isbuucan niyad jabka aan caadigan la kulmay, Antonin Kinski oo 22 jir, amaha lagu fasaxaa si uu kalsooni usoo ceshto, sababtoo toddobaadkan kulankii Atletico Madrid markay ciyaarta socotaba 17 daqiiqo waa la bedelay kadib markii saddex gool uu qalad ku lahaa kooxdiisa shabaqa la gaarsiiyey, sida Telegraph ee daawaceyso. Dhinaca kale, Jeremy Doku ayaa ka raba kooxdiisa Man City damaanad qaad ku aadan mustaqbalka dheer inuu ku lahaan doono kooxda boos joogto ah. Haddii aan taas loo cadaynayn, Doku wuu bixi doonaa xilli Atletico Madrid uu dalab ka yahay 23 jirkan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay diyaar u yihiin Axel Disasi oo 28 jir amaah kaga soo qaateen Chelsea in heshiiskiisa ay joogto ka dhigaan haddii uu ka caawiyo inay Premier League baaqi ku ahaadaan, laakiin West Ham lagama yaabo inay bixiyaan lacagaha ay duldhigaan Disasi Chelsea oo gaaraya 38.8 milyan oo pound, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Aston Villa ayaa kusoo birtay loolanka loogu jiro Julian Brandt oo 29 jir oo Jarmal oo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund, kaasoo si free lagu heli karo inkastoo Arsenal ay ku haysato, sida Football Insider ay soo daabaceyso.
Dhinaca kale, Juventus waxay dardar gelinaysaa qaabkay ku qaadan lahaa Argentineska lagu magacaabo Marcos Senesi oo 28 jire, kaasoo qandaraaska uu Bournemouth kula jiro ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan si free lagu heli karo, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale Joshua Zirkzee, 24 jir, asigana wuxuu rabaa xagaag haddii la gaarin uu isaga tago Manchester United, kadib markii bishii Janaayo la celshay ninka inuu baxa uu rabay, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool iyo Arsenal waxay kusoo bireen loolanka loogu jiro difaaca Jarmalka ee 19 jirka lagu magacaabo Finn Yildiz oo u ciyaaro kooxda Stuttgart, oo sidoo kale xitaa kamid ah xulka Jarmalka oo 20 jirada. FC Bayern Munich qalqaale ugu jiraan Finn, sida haatan shabakada TEAMtalk ee daabaceyso. Qodobada ka kooban paperiska Ingiriiska saaran, saaxiib yaal, ugu dambeyntii waxaa ka mid ah Borussia Dortmund ciyaaryahankooda qadka dhexe kaga ciyaara Felix Nmecha oo 25 jira. Waxaa la sheegay inuu kooxdiisa contract cusub u saxiixayo, qandaraaskiisana uu gaarsiin doono 2030, inkastoo Manchester United iyo Manchester City ciyaaryahankan baadigoob ugu jiraan, sida journalista caanka ee Florian Plettenberg uu soo daabacay. Marka sheekooyinkaasa paperiska Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Iyo ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Pedro Neto oo raaligelin siiyey ballboyka, ballboy yarkii dhahaan ciyaarto ciyaalka oo dabcan kubadaha qabtaan. Xala waa ka warqabnaa Neto cuniga banooni qabto siirab wax yaroo ka daayay uu kala tuuray, xitaa cuniga gacan miya misfeer wax ka gaartay, ciyaarta buuqa ku dhamaatay. Neto marka apologize uu bixiyay, wuxuu dhahay dareenka ila tegay, ha iga raalli ahaaday, wiilkaas dhibaatina u geysta marabin uu dhahay. Marka qodobada paperiska Ingiriiska saaran ay ka mid tahay ama sheekooyinka Inland Ingiriiska oo la soo qaadanaya. Chelsea jabna waa ku dhacay, dishibilin xumada wadaan hadaa Rosales Neto nasiibu lahaa xala kulli calaa taxaal waxbaa ku dhacay sida muuqato. Aragtidiina ee ka dhiibta. Marka intaasaan kaga gudbaynaa. Dhinacaas waxaan aadaynaa Spain. Daawadayaasha qiimaha badan, maanta jaraa'idada waxaa laga hadlaa Valverde iyo sida u baashaalay Real Madrid, wacdaraha ay dhigeen, sida ay super power u yihiin, memorable, lama iloobi karo wacdarihii xalay Madrid ay dhigeen. Bal aan guda galna paperiska maxay leeyihiin majaladaha kasoo baxaan dhankaas. Iyo markii la fiirsho Madrid waanta waa ugu jirtaa AS iyo Marca hal eray isku mid adeegsada: memorable, xasuus aan la iloobi doonin, taariikh aan la iloobi doonin. Valverde iyo saddexleyda uu ku tuurtay iyo habeenkii Madrid ee dabcan garoonka Bernabeu shiteen, wallahi waxbaa ka dhacay. Memorable in la way u qalantaa ciyaartaas sida Madrid u ciyaareen, afar gool ay ku badin kareen. Vini ayaa goolkulaadka cuno, xitaa raaligelin bixinayo. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay markii la fiirsho waa markii ugu horeysay Valverde uu Champions League shabaqa gaarayo tan iyo 9-kii Abriil 2024 ugu dambeysay. 2 sano Valverde Champions League shabaqa ma uusan gaarin, markaasna shabaqa Man City uu gaaray. Dhinaca kaleetana waa markii ugu horeysay waayiisa ciyaaray saddexle uu ku tuurtay Valverde. Waxaa kaloo diiwaan gashan Valverde waxaa le waa markii ugu horeysay waayiisa ciyaaray kulan Champions League u suura gasho ciyaar inuu laba gooli ka badan shabaqa gaarsiiyo, asagoo 75 kulan hore u ciyaaray, xarana saddexley oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaleetana wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan labaad ee koox Ingiriis intuu qabto iyo UEFA Champions League half timeka hore saddexley ka dhasho. Hadda ka hor Messi wuxuu ku sameeyey naadiga Arsenal Abriil 2010, half timekii wuxuu ka dhaliyay saddex ley uu ka dhalishay. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Valverde, saaxiibayaal, markii la fiirsho labada gool oo shabaqa gaarsiiyey, markii la fiirsho oo degdega ahaayeen, waa labada gool ee ugu dhaqsiyaha badan ee Champions League waxaa leeyahay dabcan Real Madrid shabaq ku gaarsiiyo, ciyaaryahan ku gaarsiiyo, maadaama hadda ka hor CR7 17 daqiiqo gudaheeda laba gool degdeg wuxuu ka dhalishay halfka hore kooxda Wolfsburg ciyaaraha knock outka laga hadla. Ninkaana 27-ka daqiiqo ugu horreysay laba gool degdeg wuxuu shabaqa Man City u gaarsiiyey. Marka xalay Valverde waa wax kaleeye, ninkan waa u qalmaa ammaantaani ka badan. 27 jirkan season qurux badan oo qaadanaa. Sidoo kaleetana xitaa waxaa la xilli ciyaareedkan waa madaalo caadi ah, 39 kulan oo kooxda u ciyaaray, 37 kulan kamid ah lagu soo bilaabo. Marka wallahi waa mudan yahay ammaan kastoo loo soo jeediyay Fede Valverde, waa muta ninkan. Waxaa waa sarkaal aan caadi ahayn, waa kooxda si ugu shaqeyna lama iloobi karo. Mbappe banaanka joogaa farxad isticmaal usgeeyay waa. Marka Madrid waa inay toddobaadka dambe shaqada dhamaystiraan si ay ugu soo baxaan quarter finaalaha, laakiin hadda kooxdan waa shaqaysteen. Mar kalena waxay muujiyeen markii Champions League la joogo qaybahan oo kale Madrid inaysan kaftameynin. Groupkii waa wareereen markii laga soo baxay play offkii, Benfica qarramsadeen labada lug, haddana waa kana Man City indhaha u shiteen ja. Marka kalsooniya Madrid heleen, waxaaba laga yaabaa all to the way sidaas inay koob ku qaadaan, waana dhaqankii lagu yaqaan Madrid oo wax hadda cusub maaha inay kooxdan Champions League markii marxaladahan lasoo gaaro ee indhaha ay shitaan. Shabakada caanka ee Sport waxay leeyihin walle Pep waa kugu dhacday tan weligaa ma iloobi doonto, sababtoo ceebtii Pep ku dhacday soo qaateen jabkiisa, odagoo gacmaha taagaa yaaban iyo jugtii ku dhacday 3 gooli 0. Tan waa ku qabatay leen Pep, waa kugu dhacday caafi, midaan mid ka xun oo ku dhici lahayd ma jirto. Weliba Real Madrid oo aad u neceb yahay ayaa Pep hilfaha u laabtay. Dhinaca kale Mundo Deportivona qaybta kore waxay siiyeen Valverde oo dhaheen garoonka Bernabeu dabcan wuu shitay, kadibna qaybta hoose waxay siiyeen dabcan Gavi oo soo laabtay dhan tababarka bilaabay, mar dhowna wuxuu imaan doonaa, saaxiibada qiimaha badan, sida u muuqato ama ay tahaybo.
Kooxda kuwaad uu soo geli doonaa, maadaama tababarka hadda full-ka uu bilaabo. Gavi oo soo laabtan waxay ka dhigan tahay ciyaaryahan muhiima usoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka welcome back aan leenahay Gavi. Intaasaan kaga gudbaynaa. Majalada caanka ee L'Equipe oo kale maanta ma laga tegi karo. Waxay soo qaateen dabaaldega ninkii ah dabcan Kvara Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia, xalay wacdanaa u dhigay, super sub bedelka uu soo galay, labada gool dhashay, siduu Chelsea u burburiyey. Xalay waxbaa ku dhacay kooxda Chelsea, se u fiicnaayeen iyo sida goolayahooda Jorgensen flop u noqday iyo baashaalka Paris Saint-Germain coverka siinaayeen. Parisna waa sida Real oo kale, ayagana waa ka wareersanaayeen, hadda laba indhaha furteen. Xilli ciyaareed korna saas oo kale aan saa ka warqabno, see kaga wareersaneed kooxaha Ingiriiskale indhaha ku shiteen, haddana same like that waa kana Chelsea indhaha ku shiteen, 5-2 kaga basheen. Isbuuca dambena waxay dabcan aad dhanka Stamford Bridge, waxay kala kulmaan waa gooni, laakiin Paris ayagana waa soo laabteen sida L'Equipe ay leeyihiin. Enrique iyo kooxdiisana culays kasta oo saarnaa xalay iska dejiyeen, saaxiibayaal. Dhinacaasaan aadno Italian papers-ka iyo sheekooyinka maxaa saaran, saaxiibayaal? Inter Milan oo kale laga hadlaa, Cristian Chivu kooxda isbedelada ay geli doonto. Caawa Europa League laba koox oo Talyaani isku aadan, Bologna iyo Parma. Bologna aan dhahay Roma waxay leeyihiin meeshaan shidan doonaa. Bal aan soo qaadana sheekooyinka saaran Gazzetta dello Sport kale. Markii aan ku bilaabno, waxay soo qaateen isbedelka Inter Milan ka dhici doono markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Iskuweydaata waxaa la xitaa hadday Inter Milan qaadan revolution, isbedel weyn jiri doono oo ah Barella iyo Bastoni u badantay kooxda inay kaashi doonto ama la gadi doono. Manu Kone oo calaamaysan inay soo qaataan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, iyo Vicario oo goosha u qabtaa leh dabcan kooxda Spurs oo asagan Ingiriis kusoo laaban doono. Inter waxaa le marka isbedelo xoogan ay xagaaga sameyn doonaan sida lasoo daabacay, iyadoo kooxdan lacagay u baahan tahay maadaama Champions League ay xilli hore ka hareen. Marka Inter waxaan isleeyahay haddee Barella iyo Bastoni lumiyana, laba ciyaartooy muhiim ay lumin doonaan. Taas waa adagtaan isla weliba laba Talyaani oo laga maarmina, laakiin Talyaani wax kasta ka filo sida Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Inter Milan shake themselves, ayagaa isruxi doono ama ayagaa sababa Inter Milan la isbedeladan dhici doono, sababta maadaama kooxdan koobkii lacagta laga sameynaya xilli hore ay ka hareen. Dhinaca markii aan fadhino shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, waxay dhaheen "Valverde humiliates Pep", Valverde oo bahdilay dhaheen Pep Guardiola. Maanta meel kasta Valverde waa ka muuqdaa, Ingiriis tag ama meel kasta tag ama xitaa Talyaaniga. Kadib markay qodobkaasi ka hadleen, waxay soo qaateen dhaheen ciyaar xiiso badan waxay u dhexeysaa Roma iyo soo kale Bologna oo isqaban doonaan Europa League wareegiisa 16aad isku aadi laba kooxood oo Talyaani ah, Gasperini Italiana is hayaan. Lugta koowaad, lug labaad iska hor imaan doonaan. Laba kooxood oo waxaa aad iyo aad u xiiso badan kubadda ciyaaraan, ciyaar open play ciyaari doonaan. Dhinaca kale haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay dhaheen Juventus waxaa usoo laabtay Vlahovic oo tababar dhammaystiran sameeyey, horyaalka inta ka dhimo inuu weeraryahankan caawiyo kooxiisa diyaar u yahay. Dan kadibna haddii ay noqoto qandaraas korin inuu qaatan waa macquul. Haddii kooxda Juventus 4 sano ku dhamaystaan, Vlahovic contract cusub waa la siin doonaa. Ugu dambeyntiina waxay dhaheen World Cupka ka hadleen Talyaaniga rajaa soo gashay. Rajada maxay tahay? Iiraan waxay dhaheen koob adduun anaga ma ciyaareyno, waa isaga baxnay maadaama xaaladda weli ay kacsan tahay. Iiraan waxay dhaheen meel oo Maraykan koob adduun martigelinayo uma socono. Donald Trump wuxuu dhahay dabcan saa ka warqabna Iiraan waa imaan karaan World Cup, waa ciyaari karaan. Hadda wasiirka ciyaaraha Iiraan wuxuu dhahay World Cup maba u soconaba, Maraykan koob adduun martigelinayan maba aadayno. Hadda reer Talyaani waxay leeyihin marka annaga hanagula bedela Iiraan, maadaama waxay leeyihin xulalka play offka ciyaaraya coefficient rankingka FIFA annaga ugu qiimeynta sareeno, ugu dhibcaha badanne, hanagula bedela leen qababa aadna maliska helaya. Marka play off ciyaaraysin Gattuso iyo xulkiisa sheekadaas joojiya calaa taxal. Laakiin waxaa Talyaaniga waxay taagan yihiin hadday ay Iiraan haraan annaga hanagula bedelay taagan yihiin. Talyaani waa kaas, carfuuda ma dhaafayan ayaga iyo qabaqaba jecelin wax inay ku helaan. Markaana soo qaadana, saaxiibayaal, kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha Europa League iyo wareegiisa lixitan. Hadda meel laga hadli karo Europa League uu soo gaaray. Kulamada 8:45 fiidnimo bilaabanaya waxaa kamid ah Bologna AS Roma, Lille Aston Villa kulan adag waaye, Panathinaikos iyo Real Betis, Stuttgart iyo FC Porto isku aadan. Kulamadan waxay bilaaban doonaan 8:45 fiidnimo wareega 16aad ee lugta koowaad. Kulamada la ciyaaraya 11-ka habeenimo waxaa kamid ah Celta Vigo iyo Olympique Lyon, waa ciyaar adag waaye, Frankfurt iyo Braga, Genk iyo Freiburg isku aadan, Nottingham Forest iyo FC Midtjylland. Kulamadaas ay Europa League la ciyaaraha, saaxiibayaal, ee sida diiwaan gashan. Dhinacaasi haddaan aadno waqooyiga America, CONCACAF Championship Cup bilowday, koobka u dhigmo Champions League oo laga ciyaaro Europe oo kale u dhigmaa dhinacaas waqooyiga bartamaha America. Messi iyo kooxdiisana xalay ciyaar ay ciyaareen 0-0 dabcan galeen, odagana gool waa dhalin waa. Nashville ay waxay la dhaafi waayeen 0-0 ee ciyaare away match ahaayeen. Sidoo kale tan ninka odagaa dabcan waxaa waaye weli wuxuu baaday goobaa goolkiisa 900aad, maadaama 899 gool uu maraya. Xalay gool la-aanay ku dhamaatay Inter Miami Nashville kulankii u dhexeeyay 0-0. Messina 900 gool wuu xiri waayay. Marka barnaamijkeena, saaxiib yaal, inta kusoo gogosanaynaa. Ugu dambeyntii yaana ka tegin, waxaa lasoo bandhigay Player of the Week toddobaadkan Champions League ciyaartooyda ugu bandhiga fiicnaay. Afar ciyaartooy waxaa la yaal loo dooran karaa Player of the Week. Valverde kale waa ka warqabnaa wacdaraha uu dhigay, innaba caadi ma ahayn basaa wada ognahay.
Sidoo kale tana Valverde waxaa waay ciyaartaas wacdaraha u dhigay kaligiis maaha, raga ku dhigan. Waxaa kamid oo kale Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona, wacdariga uu ku dhigay waa ognahay, asigana Chelsea uu ku dhigay. Olise oo kale wacdaraha uu dhigay asigana caadi maaha, kulankii Atalanta dhexmaray FC Bayern Munich lixda gool ay ku badiyeen, iyo Julian Alvarez. Marka rag aan kala dhicina ishayan kulli waa u qalmaan, laakiin aniga waxaan isleeyahay dood la-aan Valverde qaadan doona. Saddexley ninka dhashay Man City cid ku qabsan karta malaha isleeyahay abaalmarintaaseeto Player of the Week oo toddobaadkan Champions League toddobaad kasta la bixiyay markii la ciyaaro. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.